Waa in ay ka baxdaa Somaliland xuduudda beesha Dhulbahante. Muuse Bixi dahab qarsoodi ayuu dhulkaas ka baxsanayay. Beesha Dhulbahantana waxaa jooga aqoon-yahano aragti dheer fog leh, qurba joog iyo daljoogba. Jabarta Ismaaciil Daarood baan ka soo jeedaa.
Adiga?
Ha, isla markaasna Kablalax baan ka ahay.
Haye.
Ducadii Kablalax Daarood way soo daahirtay.
Haye.
Maxaa wey leh? Maxaa sababay leh?
Haye.
Nimankaas oo Somaliland dhexda leeba degan yihiinba. Xagga yaa degan gediga kale Etoobiya? Kablalax Daarood leh. Madaxweyne yaa ka ah? Mustafa Maxamed Cumar Cajar. Sug sug, ha ku dambayso.
Haye.
Dhulbahantaha aad sheegaysid Kablalax Daarood waay, Daraawiishti waay.
Aad iyo aad, la yaqaan.
SYL kii 13-ka SYL, maqal hadalkeyga, 13-kii SYL 7 Daarood waay.
Oo kaba la xaabise.
Kablalax waay.
Aad iyo
Weli beesha ma jarteen waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Anigu waxaan ahay Maxamuud Axmed, waxaa ila jooga garaadka guud beelaha Jidwaaq, Garaad Cali Maxamed. Garaadka maanta waxaan falaqeyn doonaa xaaladda guud ee dalkeena, gaar ahaan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba maxay tahay sirta ku qarsoon dagaalkaasi ee xilligan kusoo beegay in laba beel oo walaalo ah ay halkaas ku dagaalamaan? Garaadka xog ayuu ka hayaa, asaga ayaana wax ka weydiin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa dalka Mareykanka. Waxaa markaasi guul ka gaaray doorashadii xildhibaannimo la qabtay 11 xildhibaan oo Soomaali ah. Haddaba maxaa ka jira in 11-kaas xildhibaan ay hal beel ka wada dhasheen? Garaadka guud beelaha Jubbaland arrintaasi aada ayuu uga warhayaa, su-aalo ayaana ka weydiin doonaa. Garaad, kusoo dhawo Ogaal TV iyo falanqeynta maanta.
Waa ku dhowahay Ogaal TV, aad baadna ugu mahadsan tahay wariye Maxamuud Axmed Maxamuud.
Aad iyo aad garaad, waxaana mar koowaad inaan ka horumarno arrinta Laascaanood ee ka taagan. Bal mar koowaad, Laascaanood yaa isku dagaalaya? Maxaa la isku haystaa? Bal soo dhawow.
Horta marka koowaad aan kaaga hadlo si guud ahaan arrimaha Laascaano. Waa gobolka Soolway.
Aada iyo aad.
Waa gobol ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya, oona ka mid ah dowladdeena dhexe ee federaal. Walaalaheena Somaliland, gobollada waqooyi, madaxweyne Muuse Biixi dhibka hal uu ka geysta meesha waa taariikh cusub oo adduunyada maanta caalamka oo dhan uu la yaaban yahay, dowladaha caalamka dhan, international community iyo envoy UN iyo dhammaan Amnesty International, falalka lidka dilka meesha looga geysta shacab oo banaanbaxaya oo deegaankooda u banaanbaxaya iyo xuquuqdooda, sababtoo ah canshuurta iyo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha laga qaadaba sababaha oo dhibaatada keentay ugu horeysa waa dhibaatadaas, maamulkaasna uusan waxba u qaban.
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Marka Amasta.
ay ka hor imaadeen maamulkaas. In ay waxaana waajib ah, wax loo dulqaadan karana ma aha marka Soomaalinimo guud loo eego, waa in ay ka baxdaa Somaliland xuduudda beesha Dhulbahante.
Garaad, dadku waxay leeyihiin xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi waxay reer Laascaanood u beegsanayaan in beesha iyo Dhulbahanta ee halkaas degan inay kasoo horjeedaan maamulka Somaliland. Ma is leedahay Muuse Biixi wuxuu Dhulbahanto u beegsanayaa in dhulkaas reer Dhulbahanta ay Somaliland ka mid noqdaan?
Maya, maya, arrinta sidaa mooday ma aha.
Haye.
Aan warbixin dhab ah ku siiyo.
Haye.
Dhulkaas waxaa ku jira khayraad aada u badan, macdan, dahab.
Laascaanood.
Muuse Bixi dahab qarsoodi ayuu dhulkaas ka baxsanayay. Beesha Dhulbahantana waxaa jooga aqoon-yahano aragti dheer fog leh, qurba joog iyo daljoogba.
Oo ayaga haddii joogaan Muuse Biixi aan u suurtagelinin.
Wuxuu ogaadeen in dhaqaalihii iyo meesha iyo dahabkiiba maalintiiba laga bixinayo meesha 2000, 3000.
Kiilo oo dahab ah.
Waan gartay.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Dowlada shisheeye ayaa ka dambeeya Muuse Bixi garab ku siinaya oo dahabkaasna kala baxaya iyo macdanta. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Shacabkii iyo deegaankii iyo waxgaradkii iyo dhaqankoodiina go'aan waxay ku gaareen in dhaqaalahaas dhaqaalihii dalka ummadda Soomaaliyeed dowladnimada qaranka lagu yahay inay tahay oo ay iska bixiyaan Somaliland.
Haye.
Go'aan waxay ku gaareen inay la dagaalaan dhagxaan inay ku dagaalamayaan, waa aragta sooma? Marka ummaddana waxay isku raacday guud ahaan Soomaaliya meel kasta ay ku nooshahay oo qabiil kasta Soomaaliyeed maanta waa aad buu kaga xumaaday in deegaankooda looga baxana waajib wey.
Marka arrinta ah la sheegayo in Muuse Biixi shacabka reer Laascaanood u beegsanayo in arrimo siyaasi tahay waa warbeena, soo ma?
Wax kama jira, siyaasad ma taalla meesha.
Waa meesha khayraad ayaa aa la isku haystaa, waa gartay.
Khayraad waa yaalla meesha. Meesha siyaasad iyo qabiil in loo xagliyo waa laga fiican yahay. Meesha qabiil ma taagna.
Arrimaha ku soconaynaa, Puntland waxay leedahay Sool aniga iga tirsan tahay oo deegaanadeeda way ka mid tahay goboledeeda. Somaliland saas oo kale way ku loolamaysaa, laakiin shacabka reer Laascaanood labada waa diisan yihiin. Marka aragtidaada garaad ahaan aan eegeynaa, Sool ma Puntland ay kasii mid ahaanaysaa, ma Somaliland ay kasii mid ahaanaysaa? Tee kula quman as leedahay?
Waa tan hadda oo xalkeeda oo dib u heshiisiin guud ah beesha Kablalax guud ahaan.
Kabalax.
Jabarta Ismaaciil Daarood. Markaan kaala hadla, aniga waxaan ka soo jeedaa Jabarta Ismaaciil Daarood. Maanta Soomaaliya wax isuma qarsanayna, waad ogtahay shirarka la qabanaya waa kaysa anagoo beelaha Hawiye ah, anagoo beelaha Dirad ah, dadku way dhihi jireen soo ma? Weligay ma ku hadlay.
Haye.
Maantaan kuu sheegayaa.
Soo dhawo.
Jabarta Ismaaciil Daarood baan ka soo jeedaa.
Adiga?
Ha, isla markaasna Kablalax baan ka ahay.
Haye.
Ducadii Kablalax Daarood way soo daahirtay.
Haye.
Maxaa wey leh? Maxaa sababay leh?
Haye.
Nimankaas oo Somaliland dhexda leeba degan yihiinba, xagga yaa degan gediga kale Etoobiya? Kablalax Daarood leh madaxweyne yaa ka ah? Mustafa Maxamed Cumar Cajar.
Oo ah
Oo Kablalax Daarood.
Haye.
Dowlad deegaanka Soomaalida Kablalax Daarood waa degan, khayraad baa ku jira, shidaal ee wax walba. Ducada inay banaanka taalaan kutus rabaa, ogow ya.
Waaw, aadaan ku maqlayna.
Haa, aniga garaad guudaan ahay, cidna waxba uma xaglanay. Soomaali weyn oo Jidwaaq ah.
Aad iyo aad.
Oo Jidwaaq Absama ah.
Aad iyo aad.
Haddana Bartire ka sii ah, haddana Garaad Xirsi, Garaad Xamdu, Garaad Alamagana ahay, wiil walba awoobaa u ahay.
Haye, su-aashii usoo
Warka su-aasha aan sii su-aadna.
Haye.
Kablalax Daarood guud ahaan, odagayna Jabarta Ismaaciil Daarood ducadiisii waxaa helay Kablalax Daarood. Waa badannahay. Kenya, madaxda Kenya ka soo gasha Kablalax Daarood waay.
Marka hore Daarood maa duceeyahay?
Odagii Daarooda ducadiisii maanta banaanka inay ummadda Soomaaliyeed u taalla, inay qaar beelaha Hawiye iyo Raxweyn iyo Dir iyo beesha Shanaad waxyaabaha ka daboolan inaan u sheego. Ducadiiyaa daahirsan, cid celin kartana mala joojin karo. Sug sug, ha ku dambayso. Dhulmaantaha aad sheegaysid Kablalax Daarood waay, Daraawiishti waay.
Aad iyo aad, waa la yaqaan.
SYL-kii 13-ka SYL, maqal hadalkeyga, 13-kii SYL 7 Daarood waay.
Oo kama laxaa mise?
Kablalax waay.
Aad iyo
Weli beesha Ma Jarteen waay.
7.
Haa.
Haye.
Waxaa soo raaca dhulka aan degno, dhulka ugu khayraadka badan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaalinimada ay ku soo dadaaleen 13-ka Israa'iil 7 soo mahayn.
Aad iyo aad.
Magaca guud Soomaalinimo dalka inay yeeshato iyo calanka buluugga aan helno, dowladnimo ayay ku shaqeeyeen. Dhulkaas Raas Casartu Raas Kamboni inay hal calan yeelato iyo dowladnimoay ku talagaleen.
Marka waxaan u fahmay hadalkaaga.
Sug.
Wax yar.
Sug sug sug.
Haye.
Waa isla beesha Kablalaxay ka mid ahayn toddobada soo maha?
Haye.
Ducadii Daaroodkan kuu soo wadaa soo maha?
Haye.
Soomaalinimo ayaan jecelnahay sideenna iyo wanaag, cidna inaan dulanno Ciddiina dulanta iyada iyo ilaahigeeda.
Ma jecel.
Wanaagga ayaan ka jecelnahay ee magaca guud Soomaaliya inuu kor u kaco, horumar gaadho.
Aad iyo
Taasna waxaa kugu sabab ah haddaad arki doontaaba.
Haye.
Dowlad deegaanka Soomaaliya yaa degan? Kablalax Daarood. NFD Kenya North Eastern Province dalka Kenya, Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, Kablalax Daarooda degan.
Aad iyo aad.
Warka muxuu galay? Gobolka Jubbooyinka oo khayraadka ah, 17 xirmo oo shidaal ah uu ku jiro, macdan iska dhaaf iyo warshado, Kablalax Daarooda degan. Hadalka dhegeystayaa, ka soo tag Puntland, Kablalax Daarooda degan. Ducada ugu saraysana isla Kablalax Daarood annagoo ah maanta inay bannaanka taalaan kuu sheegi.
Daaroodka kale aaway?
Daaroodka kale aawa ah, ducada weli ducadii maysa helin qaarkood.
Waa kuwee kuwaas?
Mareexaan.
Ku
Farataag meeshuu ka soo jeedo ha qoslin.
Aad iyo aad.
Maanta wixii runta ah Soomaali ka daboolan, garaadka waxba ma reeban rabo.
Wallaahi cajiib waay.
Waa maqan yihiin.
Ducada kuma dhicin.
Isla Daarooda ka mid yihiin. Ortabla waa maqan yahay, waa curudkii.
Haye, maqan yahay.
Waa maqan yahay. Warsangeli Kablalax waaye, ma maqna. Ma jarteen ducada noogu badan ay Kablalax markii guud ahaan laisugu imaado, ma jarteenaa qaatay.
Aad iyo aad.
Taasna waxaa kugu cad 11 xildhibaan waxay ka soo galeen Maraykanka.
Arrintaas waa u imaana, falanqeyn kooban ku samayn doonaa. Marka waxaan u fahmay hadalkaaga, Garaad, reer Laascaanood waxay ka tirsan tahay Puntland.
Maya, taas kuma dhihin.
Haye.
Laascaano ani sida gagaraad ahaan, fiir fiir.
Somaliland mise waa
Somaliland ma aha, maamul goboleed inay helaan waaye.
Ha, labadaba adigu waa.
Tan kale xal ahaan annaga inaan isla fariisano si guud oo magaca guud beesha Daarood iyo Kablalax Daarood ahaan aan isugu tagno meesha waaye, oo wadahadal hoose laga galo oo walaalnimo iyo dib u heshiisiin si degan looga galo. Laakiin aninka garaad ahaan beesha Dhulbahanta way baaxad weyn tahay, waxay degta meesha keliya ma aha, meesha keliya ma aha. Buuhoodlena ayaga waaye, Cayn iyo Sool iyo Sanaag waaye, Warsangeli ayaga dhan baa wada dega, beesha dhanaa wada degta.
Waa gartay.
Oo Kablalax ah.
Baraha bulshada.
Sug sug sug, in ay helaan Khaatumo State ayaan jeclahay ani, maamul goboleed ee dowladdeena qaranka federaal ee ansixiso, madaxweynehena qaranka Xasan Sheekh Maxamuudna dalka qarannimada laga fiiriyo iyo horumarka dalka, maamul goboleed gooni ah. Buuqaas ka taagan qolooyinka Somaliland oo damaca dheer wata oo khayraadkaas iyo shidaalkaas iyo macdantaas iyo dahabka meesha haddaba dalka dahabaa ka dhoofa.
Marka seegashada Marka seegashada Puntland iyo Somaliland ee ah in Sool ay ka tirsan tahay waa wax kama jiraan.
Dalkeenaba dahabaa ka dhoofa.
Saas oo
Waa arrin qaldan. In ay helaan maamul goboleeda waajib ah maanta.
Waa mahadsan tahay, Garaad. Waa kusoo laabanaya.
Taas Waxaan uga gudbaynaa inay maamul goboleed Khaatumo State helaan ayaan jeclahay ka garaad ahaan fikradeyda.
Baraha bulshada waxaa lasla dhex marayaa inaad la socotay kala moogay cod la leeyahay waxaa isla wadaagaya markaas uu dhex marayaa taliyaha ciidamada Somaliland guud iyo Muuse Biixi Cabdi. Codka marka na soo gaaray waa taliyaha oo hadlaya si dadku sheegayaan, weli waan xaqiijin karaa arrintaas oo uu leeyahay waa in Sool anaga naga mid ahayd, Lascaanadoo dadkeeni, marka waa inaan la dhameeyaa oo la dilaa dadka muhiimka ah.
Asagaaba dadkeena ahba. Muuse Bixiga Laascaano eed sheeganaya asagaaba dadkeena Soomaaliyeed ah.
Marka Su-aasha dhamaystir.
Sug sug sug. Fiir, sug sug, adoo dhamaysanaya su-aashaada. Maxaa laga rabaa Muuse Bixi? Muxuu ku diidan yahay qarannimada Soomaaliyeed? Qarannimada Soomaaliyeed Inay Soomaaliya wada jirto waa ka go'nay, qabiilna waan gumaysanay oo canshuurtiisa dhaqaalihiisaan qaadanay, anaa la go'ye xoogaan ku qaadanay, wax u soconaya miyay noqonay?
Muxuu ku diidan?
Annaga Soomaaliya nahay oo koonfureed, danaha guud ee dalkeena iyo qarannimada inaan dhowrno waajib wey. In loo ogolaado Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in loo ogolaado maamul goboleed gaar ah wey.
Waa mahadsantahay.
Isagaba sooma dhihin waa go'nay.